Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta soo bandhigay cagaf cagaf cusub oo ah nooca loo yaqaano graderka oo ay dowladda hoose degmada Burco ay soo iibsatay, taasoo wax badan ka taraysa horumarka wadooyinka degmada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Xasan Xod iyo xildhibaan Siciid Axmed Raage ayaa si wadajir uga hadlay muhiimadda ay leedahay cagaf cagaftan cusub ee graderka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Qalabkan waxaan marba u soo bandhigaynaa inaanu dadka ama ummaddana soo dooratay ee degmada Burco u soo bandhigno maalinba wixii aan usoo kordhino ee cashuurta aanu ka qaadayno aanu ugu soo iibino. Sheewashan iminka halkan taalla, sheewallo ka horreeyey aanu iibinay way jiraan oo iyada ka horreeyey. Weliba waa sheewal cusub oo aanu ka diranay warshadda ka dirannay. Waa sheewal laba dheefoodlaahoo xagga dambena waxbay ku qodaysaa, xagga horena waxbay ku qodaysaa, waana waxna waa rartaa, waxna way qodaa. Waxaan ku teesgaraynay carakaawada kaba dheeraan ku teesgaraynay oo aanu 3 maalmood kaga soo shaqaynay. Ujeedadeedu waxa weeye keliya dadka shicibkayga inaanu tusno inaanu u heegannahay oo wax u qabanayno oo waxooda yaree urura marba aanu wax muhiima u siinayno.
Waxaanu soo bandhigaynaa cagaftaas halka arkaysaan, iyadoo ay jirtay horumar ballaaran oo aanu ka gaadhnay haddaanu maamulka dowladda hoose naho, weliba aanu kaga faanno reer Somaliland oo dhan macdaadka, waayo haddaan macdaad jirin horumarka dowladda hoose ama degmadu inay horumar gaadho suurtagal maaha. Waxaa halkan dhabarkayga taagan oo arkaysaan cagaf sheewala, iyadoo mid hore oo ka horraysan aanu iibinay, oo sheewashani ay weliba kaga duwantahay inay leedahay qalab dambe oo loogu talagalay oo ay tii hore kaga duwantahay meelaha ta hore afka hore lagu jeexi waayo in xagga dambena lagu jeexo, oo qiimaheeda weliba ay kor u dhaafayo in 50,000 oo doolarna laga siiyey. Inaannu saaka bulshada u soo bandhigno baahi weyna loo qabay. Ujeeddadaanu ka leenay waxa weeye in degmada Burco meelaha baahiyaadka loo qaba, ama waddooyinka ha noqoto ama meelaha kale ee maxay ahayday baahida looga qabay wax ka taraysa ha noqotee, runtii baahidii aan u iibsanay inay daboosho.
Maanta waxaanu soo bandhigaynaa macadaadkii dowladda hoose aan ugu talagalnay inaannu kaga qayb qaadanno bilicda magaalada, annagoo dhowaan bilaabi doonnaa bannayntii waddooyinka, taasoo inaga caawinayso macadaadkan aynu soo bandhigayno. Waxaannu shacabka leenahay qof waloo waddo deggan ka sii diyaargaroowa ka ururso. Waxaa kaloo maanta aan halkan u sheegaynaa nimanka gaadiidka ama geerashada inay ka guraan agabka ay ku foosha xun leh ee waddooyinka yaalla, taasoo haddii ay digniintan ku shaqayn waayaan ay dowladda hoose tallaabo sharciga ka qaadi doonto.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaab Sakroto, telefishinka madax bannaan Somaliland Switzerland, Burco.